Galeen? Maxaa qarax loogu dhigay? Maxaa qudha looga jaray? Maxaan ku qabowsanaa?
Waa murugo iyo argagax iyo wax laga xumaado maanta in magaaladii Muqdisho oo muddo 4 bilood uun madaxweynihii Soomaaliya u dooran yahay, xukuumaddiina hadda uun loo asteeyey, ay noocaa u gubanayso, weliba xuduntii magaaladu ay noocaa u holcayso. Allahu akbar.
Maxaa qaladoy galeen? Maxaa qarax loogu dhigay? Maxaa qudha looga jaray? Maxaan ku qabowsanaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeedow meel walba oo adduunka aad ka joogtaan. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Walaalayaal, tani ka hadal ma leh, way hadal beeshaye. Sida aad la socotaan, in ka badan 15 saacadood oo xiriir ah oo toos ah ayay niman hubaysan waxa ay si toosa ugu jireen Hotel Alxayaat. Hotel Xayaat waxa uu ku yaalaa aagga Kilometer 4, waa lambar 4, xuduntii magaalada Muqdisho ayuu ku dhex yaalaa. 15 saacadood oo xiriir ah ayay nimani inta soo galeen, sida aad arkaysaan ee muuqaalkan idinkaga muuqata, ay ka samaysteen. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Dadkii Soomaaliyeed waxa ay la deris noqdeen muddo 30 sannadood ka badan dil joogto ah, qarax joogto ah, dhibaatooyin joogto ah iyo dagaallo meelay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aadan garanayn oo isla joogto ah, iyo siyaasiyiin ayaguna qowlaysata oo arrintaa ka dhex shaqaysta. Ilaah baa idinkugu dhaariyey, hoteelka noocan loo qarxiyey ee dhibaatada intaa leega ay soo gaartay, oo ka mid ah weliba hoteelada ugu qiimaha sarreeya magaalada Muqdisho, islamarkaasina dadka ugu jeebka roon uu hoy u yahay iyo meele ay ku harsadaan, oo intaasoo checkpoint leh, in dhowr nin inta iska soo galaan gudaha, weliba inta u soo galaan ay ka adeegtaan, hoteelkii iyo aaggii uu ku yaalayna la kala garan waayo, soo musiibo qaran maaha? Wallahi waa musiibo qaran. Dadka Soomaaliyeed dad qiimo weyn ugu fadhiyey ayaa halkaa ku naf waayey. Dhammaan dadkan idiin muuqda halkaa ayay ku wada naf waayeen. Waa rag iyo dumar isugu jira, aqoon-yahano Soomaaliyeed oo dadkeenna Soomaaliyeed maanta qiimo weyn oo mugle ugu fadhiyay. Runtii dadkaas waxa ay ku dhinteen ilaa ay hadda cid sheegi karta wallaahi inaysan jirin, oo aanan ka ahayn in la dulmiyey oo dulmi lagu laayay. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Hoteelkii Xayaad ahaa sida hadda idiin muuqata ayuu noqday. Waa sawirkaa idiin muuqda aad arkaysaan, sidaa ayuu noqday. Weliba keligii maahane, aaggiisoo dhan baa nooca u gubtay. 15 saacadood oo xiriir ah. Xilliga hadda muuqaalka idiin duubayo, waxaa la ii sheegay raggii weerarka ku soo qaaday hoteelka ee ilaa xalay oo dhan ka dhex dagaalamayey mid ka mid a inuu isu soo dhiibay ciidamada ammaanka, ciidamada Alfa Group iyo Gorgor iyo Haramcad iyo looma kala harin. Dhowrkaa nin ee hoteelkaa soo galay baa ilaa xalay la hirdamayey. Ciidamadii Alfa Group iyo Gorgorkii aad wada ogeydeen, dhowr nin oo hoteelkaa soo galay baa ilaa xalay oo dhan la loolamayay, ilaa heer la gaaray qaar ka mid a xildhibaanada Soomaaliyeed inta shir jaraa'id ay qabtaan halkaa ay ka calacalaan oo yidhahdaan, "War dhibka naga dhaafa." Hoteelkaas waxa uu leeyahay checkpointiyo laga soo galo, wuxuu leeyahay security. Sidee bay macquul ku tahay marka dhowr qofuun intay iska soo galaan ayagoo hubeysan in noocaa ay u dhibaateeyaan ummaddii hoteelka deganeed iyo hoteelkii laftirkiisa iyo ninkii hantiilaha ahaa ee hoteelka hantidiisu ay ku jirtay? Haddii aanan waxba isku qarqarin oo runta aan isu sheegno, gacani kama marneen nimankaa inay iska soo galaan hoteelku. Wax sahlan ma aysan ahayn. Waa sidii Allah u naxariistee dilkii loo geystay Injineer Yariisow oo aad ogtihiin, guriga dowladda hoose ee Banaadir inta checkpointi oo taale ee qof lagu soo baarayay, inta wixii o dhan inta lasoo gudbay, kursigii Allah u naxariistay Injineer Yariisow uu ku fadhiyey qaraxii lagu xiray, halkaasna uu ku dhintay oo lagu dilay isagii iyo qaar ka mid a mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed qaali iyo qiimo weyn ugu fadhiyay. Waxaa la sugayaa marka In horumar wanaagsan aan sameyno oo dalkeena uu la jaanqaado dunida kale uu la jaanqaado, sidey macquul ku noqon kartaa? Macquul horta waxaan waa qadar riba oo dhacday. Qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadarana ciduma diidi karto, oo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa ayaa dhacaya. In dadku ay noocaa u dhibaatoobaan oo dhibaatada intaa leeg ay ku dhacdo waa wax Ilaahay u qoray, laakiin wax walbaaba sabab ayay leeyihiin. Qadarku waa jiraa, laakiin sabab ayay leeyihiin. Mar kasta oo dhibaata ay dhacdo oo meelo muhiima ay ka dhacdo, hadda markii lagu leeyahay kilometer 4, markii lagu leeyahay waa xuduntii dowladda ka mid tahay. Kilometer 4 iyo isgooska dabka iyo waddada Maka Almukarama iyo meelahaasoo dhan waa xuduntii dowladda, xuduntii dowladda waay. Marka in qof intuu soo galo si tartiiba, dhowr dhallinyaraa intay soo galaan hoteelka, intay gudaha u soo galaan, dadkii joogayna ku dhex dilaan kuna dhex dagaalamaan 15 saacadood in ka badan, waa wax caqligaaga uu diidayo. In halkaasu marka ay gacani ku jirto, ama dhan dowladeed ha ahaato ama dhan fududeen waardiyayaasha hoteelka ha ahaatee, inaysan gacani halkaa ka marneen, qof walba oo caqligiisu saliim yahay waa u dareemi karaya. Si walba wax walba oo dhacay, Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii ku dhintay samiri iimaan ha naga siiyo. Gabadhan idin muuqatay carruurta haysata, ayada iyo carruurta ay la sawiran tahayba waxay ka mid ahaayeen dadkii hoteelka joogay. Ilaahay amarkiis gabadha waa la soo badbaadiyey, laakiin carruurtii ayaa meesha ku dhex luntay. Saacado kadib ayaa alxamdulilah Ilaahay mahadiis carruurtii yareedna nooca ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliyeed ay soo badbaadiyeen. Ilaah baa wax badbaadiye, ay gacan mugle ka geysteen sidii carruurta yaryarka ah naftooda loo badbaadin lahaa, iyo weliba dad kale oo Soomaaliyeed oo laga soo badbaadiyey dhibaatadii ka dhacday hoteelkaas. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dadkii Soomaaliyeed oo ay ka baxeenna Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha naga wada siiyo. Isbuucan maanta noo bilowdo Sabti ah, kiisii naga soo dhammaaday oo shalay oo Jimco ah ay noogu dambeysay, ka soo bilow maalintii Sabtida ilaa shalay, hal maalin maahane inta kale waxbaa la dilayay. Muqdisho intaas dil baa ka socda. Shalay bes ah qaraxa markii laga soo tago, imise qofood baa lagu dilay magaalada Muqdisho? Shalay oo Jimco ahayd qaraxan marka laga soo tago, imise qof baa caadi loogu dilay? Waxaa ka mid ah hooyo Soomaaliyeed oo sariirteeda dul huruday oo inta loogu imaaday lagu kor gowracay. Bal Ilaah baa idinkugu dhaariya ashqaraarka intaa leeg eerka. Tani ka hadal way dhaaftay oo intii aan naqaanay way ka gudubtaye. Ilaahay baan u weydiinaynaa dadkeenna Soomaaliyeed iyo dalkeenna Soomaaliyeed, isaga ayaa qaadiruraxmaan ah oo awooddaa iska leh, inuu qalbiyada noo qaboojiyo, dadkeenna quluubtoodana uu mideeyo, dadkeenna quluubtoodana uu mideeyo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Wallaahi tani waxa macnaha dadkii Soomaaliyeed, weliba dadka magaalada Muqdisho jooga, gobolka Banaadir dadka jooga, waxa ay la deris noqdeen dil iyo qarax joogto ah. Mar la yidhahdo ciyaal weeraa wax disho oo intaasoo bilood magaalada iska haystay, ciyaal weero, ilmo yaryar oo dhagxan wata, dhagxan qababababa, wax kalaa la qabana waa la dilaya, kanaa la qabana waa la garaacaya, kanaa la qabana waa la dilaya, waa intaasoo bilood. Tan marka waxaa uun dhihi karaa waa musiibo qaran, wallahi waa musiibo qaran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala eheladii iyo qaraabadii dadka ay ka baxeen qalbiyadaha uu qaboojiyo, samiri iimaana ha inaga wada siiyo. Annagoo dhan bay naga wada baxeen oo Soomaali bay dadkaasoo ka wada baxeen. Waa dad waxba aan galabsan, qaar huteelada deganaa iyo qaar usoo caweys tagay ayay ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha inaga wada siiyo. Waa dad garabkanaga ka baxay. Maalin walbaabana tacsi joogto ah iyo geeri joogto ah unbaan markhaatiyaal ka nahay oo kor joogto ka nahay oo murug joogto u nahay. Iyagana gacan ka xaqdaran ayaa dishay, ayagoo waxba galabsan oo usoo qaarkood caweys tegay oo qaarkood hoteelka deganaa. Waxa lagu dilayna aan la garanayn, iyaga laftirkooda aysan sheegi karin waxa lagu dilay. Waa un gacan ka xaqdaran waxa dishay. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu jannooyinkiisa ku arsaaqo, samri iimaana naga wada siiyo, qabriyadoodana Ilaahay subxaana wa tacaala u waasiciyo, kitaabadoodana midigta uu ka siiyo, marti la jecelahayna uu ka dhigo, dembiyadoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhaafo ayaan Alle u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa dalkeenna Soomaaliyeed inuu noo nabdeeyo, dadkeenna Soomaaliyeedna quluubtooda u mideeyo, burcadna dhexdooda uu mariyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala mugdiyadaas ku kala dhex jiro uu dhexdooda ka saaro. Sanad walba ma waxaa loo joogayaa un dowladdii cusubee timaadaba in qaraxun lala daba taagnaado, madaxweynihii imaadaba qarax in lala daba taagnaado? Dadkan goormay hoggaan yeelanayaan? Goormay midoobi doonaan?
Goormayse dhan intay u jihaystaan ay ula mid noqon doonaan dalalkan iyaga dariska la ee Afrikaanka la ah? Goormay la midoobi doonaan oo ay la jaan qaadi doonaan? Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Walaalayaal, maanta dadkaas waxay nooga baahan yihiin waa duco. Duco ayay nooga baahan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala aan u weydiino in qabriyadooda u waasiciyo, dembiyadoodana u dhaafo. Gacmo ka xaqdaran ayaa dilaya. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabadooda midigta ha ka wada siiya dhammaantood intii ku shahiiday Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Aad baa umahadsantiin walaalayaal. Muuqaalka ayaan doonayey inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xiga dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.